Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo duqaymo ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Shabaab iyo xogta deegaankii dagaalka culus uu gelinkii dambe ee shalay uu ka dhacay ee Ceel la Helay. Balse daawada, marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada baraha bulshada oo u sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu raab. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey aynu halkaasi ka helayna ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanka Ceel la Helay iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Ceel la Helay dagaal culus ayaa gelinkii dambe ee shalay ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar ku qaaday deegaankaas oo maalmo ka hor lagala wareegay kooxda gacantooda. Xogihii ugu dambeeyey aynu helayna waxay intaasi ay ku darayaan in duqaymo diyaaradeed ay ka dhaceen qaybo ka mid a Ceel la Helay iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud. Duqaymahan ayaa yimid kadib dagaaladii iyo sidoo kaleeto howlgalladii ciidamada dowladdu ay saacadihii ugu dambeeyey halkaasay ka sameeyeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel la Helay oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah halkaas ku dhex maray. Waxa ay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday lagu jabiyey, isla markaana sidoo kaleete ay saanad ciidan ay kaga furteen weerarkaasi xubnihii ku soo qaaday deegaanka Ceel la Helay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgallada iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ugu badan ayaa waxay ka soconayaan xaduudda Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kaleeto Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha markaasi laga dareemayo saasaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo garab siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka hortageen weerar ismiidaamin ah oo la doonaya in lagu bartilmaameedsado madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Laasgacmey ee gobolka Mudug. Halkaas madaxweynaha Galmudug wuxuu u tegey dardargelinta howlgallada iyo sidoo kaleeto inuu dhiirigeliyo dadka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Shabaab. Gobolka Mudug waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ay wadaan dadka deegaanka. Qabaa'ilka deegaankaas ayaa iyagu waxay wacad ku mareen in deegaanadooda ay ka saari doonaan kooxda Shabaab, waxaana markaasi la filayaa dhowaan in gacanta dowladda iyo dadka deegaankaba ay soo galaan deegaano hadda ay markaasi kooxda Shabaab ay maamusho oo ka tirsan gobolka Mudug. Inkastoo hadda fariisimaha ugu waaweyn ee kooxda uu yahay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, sida degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo markaasi xilligan fariisimaha ugu waaweyn ee kooxdu ku leedahay gobolada dhexe ee dalka, haddana waxaa soconaya guluf xooggan oo la doonayo in kooxda looga saaro guud ahaanba markaasi deegaanada iyo degmooyinka gacanta ugu jira. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warar ee ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo ka soconaya saddex xagalka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wixii aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.